Dameer iyo labadiisii dhagood wey.
Say ku yihiin?
Say ku yihiin kuu sheegayaa. Haddii shacab uu yahayna dowladda ka qaban lahayd. Hadday dowladda oo keliya tahayna shacabkaa mudaharaadi lahaa. Wiil reer Haaruuna daraad lagu dilay Garowe bartankeeda oo toorida daweyd la gelinayo saa daweyd loo galay.
Kii bashaarta lagala degay.
Haa. Dadkii dhalay ee maxaan ku dhahay waliba gobolka Jarar ee ugu soo xiga gobol weey. Nagob iyo annaga waaga lana soo gaadhay waa fog. Yani martida iya waxay ka tahay dhul qabiil qabiil baa loo degan yahay. Dhulka qabiilkiisu degan yahay buu ninku beeranayay. Dhulkayga nin beeranaya Seeba loola hadli karaa?
See loola hadli karaa?
Dhiig buu daadin. Gobonimo wataa, sharafi wataa, soomaalinimo wataa, waataa naqaanay. Gumaysigu warankii uuna geliyey ee gacanta Puntland ku haysay iyo haddana nagu lilijinayaan maanta. Waa nagu lilijinayaan. Tii hore tuka daran bay nagu wadaan. Inta Soomaali ay u dulqaa inta ay deegaanka dadka deegaanka u dulqaadanayay qoys kaloo Soomaaliya u dulqaadan lahaa ma jirto.
Waxa
Waxaa deegaanka lagu sameynaya dhalinyarada ka timaada ee reer Puntland ku sameynayaan Isaaq kuma sameeyaan oo maxaan ku dhahay oo Puntland jooga. Reer koonfureed oo Puntland jooga laguma sameeyo. Raxanweynta Puntland joogta laguma sameeyo.
Ikaada, ikaada.
Dhegeyso.
Kuwa kale hay dambeeyaan.
Maya, waxaan garan lahay tooshkan reer deegaanka un haya ee DDS ruux Soomaali Galbeed ma ka yimid tooshkan u haya waxay u yaqaan xataa waa la abow iyo maxaa wax yar wax Oromo u eg.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, sida aad la socotaanba, deegaanada Puntland waxaa ku nool dad badan oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, islamarkaasina kuwa si caadiya halkaas uga shaqaystay iyo kuwa nolol kale ka samaystay oo halkaasi deganba waa leeyihiin. Maalmihii, bilihii iyo weliba sanadihii ugu dambeeyeyna dadkaasi waxay la kulmayeen dhibaatooyin kala duwan oo markaasi kala kaga dhacayay deegaanada ay ku sugan yihiin. Bal waxaynu eegi doonaa dadkaasi maxaa ku gaar oo dhibaatadaasi ay u daba socotaa, ku la dilo, ku la xiro iyo weliba ku muuqaal qaab daran laga duubaba. Waxaa ila jooga oo bal barnaamijkan aan jeclahay inaan su'aala ka weydiiyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Afkaadho. Cabdiraxmaan, soo dhawow marka hore. Waan ku faraxsanahay in barnaamijkan iga aqbashay. Ugu horreyn, waxaan ka dhacaya Puntland haddii aad la socotay, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Puntland horta, Nuurow, qabiilada deegaanka degan waa gobollo iyo qabiilo. Waxaan u malaynayaa ama ha yaraada ama ha badnaada, hadduu qoysku xataa 10 ruux ka kooban yahay, qoys aynan gacanta Puntland gaadhin ma jirto. Ka imow intii hore ee tacadigu dhacayay, ee dhibabku socdeen, ee lagu qaxayay, ee TPLF baana haysato oo nagu qasbaysa lalahaa, ka imow. Hadda oo cid ku qasbaysa iyo cid maxaan ku dhahay ku daba taagan iyo ku duraamanaysa aynan jirin, qoys uunan ka dhicin ma jirto. Adiga hadda ila hadlaya, xaafadaada oo kuu dhow mid ka mid waa lagu dilay. Aniga sidoo kale, in adeerkaya oo weliba faamil hoose aan nahay, mid ka mida waa lagu dilay. Ku kale maantadan ku sidii maxaan ku dhahay dameer beer galay ay silsilad ku xidheen, lug kaga xidheen. Ta kale, markii ruux la xidhayo ama uu dembi galo, rag iyo dumar midku doonaba ha ahaado, gabdho la dilay baad arkaysa oo lalahaa lacag yar baa loo haystaa oo ayna waxba ka jirin, Oo madaxa laga garaacay oo la cunay hilbahoodii la bisleeyey, oon dhaqan Soomaaliyeed ahayn, oon dhaqan nin maxaan ku dhahayay in uun inaad iska celin karta aaminsan aan ahayn, oon dhaqan bini aadan ahayn, oon dhaqan dawli ahayn, oon ku caalam ahayn yaa lagula dhaqmaya dadkii.
madax laga garaac.
Intaas oo dhan waxaa ka horreysay xilligii dhibka iyo tacadiyadu jireen, Puntland waxay ahayd meeshii gaboodfallada ugu badan lanooga geysanayay dadka deegaanka haddaan nahay. Waxay ahayd meesha 11 ruux oo la fayliyey intii la gowrgowraco hal nin uu ka badbaado oo laga yaabo inay isagana inuu dhintay la mooday.
Oo dhacdadaasina waa jirtay.
Way jirtay. Waa meesha buug baa qoran dadka Puntland lagu xasuuqay ee lagu laayay keli ah aadan boqolaal dhaafinayso meydkooda iyo wixigooda. Inta ay soo dhiibeen baa ka daran. Inta ninqar intii lasoo dhiibay Tigreega, intii loo keenay hilbahoodii la jarjaray maanta lagu sugayo, intii lasoo dhiibay jeel intii lagu xidhay sidii madaxa looga garaacayay waalatay, inta la cunay ee meesha lagu dhex dilay baa ka daran. Ahlusunna Waljamaaca maamul la odhan jiray oo odayaal suufiye ahaa Ay gobollada dhexe iyo maamulka Puntland intay noo geysteen Somaliland nooma geysan.
kuwa gobollada dhexe.
Oo aad ogeyd waxay samayn jirtay Somaliland, aad ogeyd waxay samayn jirtay, nooma geysan. Hadda intii isbedelku dhacay hal deegaan oo lanagu dhibaateeya ma jiro oo deegaanka Somaliland Puntland ahayn. Hal wiil baa waa Nairobi lagu dharbaxay, laba wiil oo kura yaryar oo maxay tiimkaasi iyo ixsaas loo dhaho lagu dharbaxay.
Beeshii ummadii dhannayd ee sheekh lahayd, ee shariif lahayd, ee culimo lahayd, ee aw lahayd, ee ogaadeen lahayd, ee dir lahayd, ee daarood lahayd, ee Puntland joogtay baa luuqadda deegaanka yuu ku hadlaa aga buu yidhaahdaa keli ah Yaa loo xasuuqay nag oo toban toban muuqaal looga soo duubay, dad macallin dugsi quraan, dad geel raaca ku yaro.
loo dilaya.
Hadda aan ani ilmadarayna waxaa jiray geel badee ku raacayay. Markuu xidhaaladu u go'day baa la yidhi wararada iska tag, war hadday siya wixigaygii wararada iska tag. Hadduu murmurmana intii la dilaa meesha lagu aasay, cid isweydiin mayso. Gabdhaha shaqeeya oo intay gabdhuhu meeshan shaqa xumadii ka dhacday iyo deegaanku dee maadaama oo dhul aan waxaysnayn uu yahay oo cidhiidhi fara badan ka jiro, dadku meelaha dhulka madaxa bannaan ee Soomaalida xorta ay degan tahay yay u ortaan. Xuduudda u dheerna Puntland baa nala wadaagta. Ruuxii dad ehelaa meeshan jooga ma isiriyo ma tegey, shaqaaluu ka noqonaya, bajaaj buu kaxaynaya, muruq maal buu noqonaya, dukaan buu ka shaqaynaya, gabadhu nadiifisay noqonaysaa. Qof walba markuu shaqadii dhammeeyo, ilaa mar raxma rabbi ruux ruux Ilahay u naxariistay mooyaane, waxaa la dhihi adeer iska tag, lacagtii lama siinayo, dhibka Waxba lama siinayo, waa la dilayaa, magtii lama bixinayo, kuwii dilay baa la raadin, waa lasoo xidhay baa la dhihi, bil bay xidhnaanayaan, waa la sii daynaya.
Waxba lama siinayo.
Maamulkaa ku og oo la socda, waxaa ku og shacabkaa sida ah oo la socda. Taa beddelkeeda iyadoo waxaasi dhacayo, hal gobol oo nin beelaha Majeerteen ee Puntland dega uunan joogin deegaankeena ka mid maaha. Deegaanku qabiil qabiil ma tego. Haddana kolkii laga yimaado Doollo oo ay qayb ka degaan, hal gobol oo una degin ma jirto. Beerta ugu weyn webiga Shabeelle ee magaalada u muuqatee Goday ugu dhow ee ugu weynee liinta ah ee sablaygeeda uu taniya gaadho badda ka tallaabo, nin Majeerteenaa leh. Hal ruux oo bini aadam ahoo intuu hal liina ka goosto cunsuriyiin arki maysid.
Ama ku leexanay.
Ama ku leexanay. Bal ee mar bay isku dhaceen qoyska hoose meesha degan. Nin ka mida qoyskiibaa wuxuu yidhi ninkan kadaata aniga martida ii ah, yani martida ii ah waxay ka tahay dhul qabiil qabiil baa loo degan yahay, dhulka qabiilkiisu degan yahay uu ninku beeranayay, dhulkayga nin beeranaya Seeba loola hadli karaa?
See loola hadli karaa?
Dhiig buu daadin, gobonimo wataa, sharafi wataa, Soomaalinimo wataa, waataa naqaanay. Gumaysigu warankii uuna geliyey ee gacanta Puntland ku haysay ee haddana nagu lilijinayaan maanta, waa nagu lilijinayaan. Tii hore tuka daran bay nagu wadaan. Inta Soomaali ay u dulqaa, inta ay deegaanka dadka deegaanka u dulqaadanayay, qoys kaloo Soomaaliya u dulqaadan lahaa ma jirto.
Waxa
Waxaa deegaanka lagu sameynaya dhalinyarada ka timaada ee reer Puntland ku sameynayaan, Isaaq kuma sameeyaan oo maxaan ku dhahay oo Puntland jooga, reer koonfureed oo Puntland jooga laguma sameeyo, raxanweynta Puntland joogta laguma sameeyo.
Ikaada, ikaada.
Barayso.
Kuwa kale ay dambeeyaan.
Maya, waxaan garan lahay tooshkan reer deegaanka un haya ee DDS ruux Soomaali Galbeed ma ka yimid tooshkan u haya, waxay u yaqaan xataa waa la abow iyo maxaa yar wax Oromo u eg abow buu Wax saasay u yaqaanaan, iyagaa samaystay.
Soomaali aboob ya.
Hadduu ruux
Soomaali aboodu waxay ahayd Oromay caadi.
Oromo soo ma ahayn, tii bay dadkan ku naanaysaan, waxay u yaqaanaan
Oromo Siyaad Barre ka garab hawlgeliya Soomaali Galbeed bay.
Soo abow ma ahayn Soomaali abow iyo Soomaali ayko Canfara soo ma ahayn? Soomaali abowgii bay dadka ku naanaysaan. Waxay u haystaan ruuxaan damiir lahayn, ruuxaan dad lahayn, ruuxaan laga daba imaanaynin. TPLF ruuxii lasoo dilay deegaan ka yimaada darajo ma ku siin jirta? Tabtii bay ku wadaan kuwooda baraha bulshada aadka uga hadla, weliba maxaan ku dhahay deegaankeena yimaada waa la soo dhaweeyaa, waa la buunbuuniyaa, askar baa la siiyaa, gawaari baa la siiyaa, waa la martisooraa, Waa la weyneeyaa.
weyneeyaa.
Ruuxeenna miskiinka ah ee muruq maalka ah ee dhagaxa jabsada ama geel raacana mushqaayadiin lama siiyo, dilna waa loogu daraa. Kadibna haddii xataa xero shacab lagu xidhi lahaa, maxaa ku hayn lahaa?
Yaa
Xero ciidan lagu xidhi lahaa, dawli lagu xidhi lahaa.
Xagaa lagu xidhi?
Iyadoo reer xidheen oo intuu ardaa ku xidhan yahay sabarad silsilad lugta kaga xidhan tahay unbaa lasoo dhigay, sabarad dhulka lagu
Oo dadka meesha ku xidhan yihiin maaxa meel gaar loo leeyahay?
Qoys baa iska xidhan.
Waa guri xaafad, waa xaafad reer leh.
Xaafad reer le markaas lasoo duubay oo qolamaa tahay ree hebel, yaad ka tahay ruux miskiin ree hebel, ugaaskaagu waay reer hebel. Waxaase wixii nag la isugu dhihi jiray weyaan, baabaa la isugu dhihi jiray.
Okay, waayahay, dadkan waxa dhibkan u geysanaya ma dowladda Puntland baa la odhan karaa oo waxbay ka ogtahay arrintan, mise waa dad shacab oo wax magarata oo waxaan samaynaya?
Labadaba.
Ya.
Labadaba, dameer iyo labadiisii dhawood wey.
Say ku yihiin?
Say ku yihiin kuu sheegayaa. Haddii shacab uu yahayna dowladdaa ka qaban lahayd, hadday dowladda oo keliya tahayna shacabkaa mudaharaadi lahaa. Wiil reer Haaruna daraad lagu dilay Garow bartankeeda oo toorida daweyd la gelinayo saa loo galay.
Kii bashaashta lagala degay.
Haa. Dadkii dhalay maxaan ku dhahay waliba gobolka Jarar ee ugu soo xiga gobol weey. Nagob iyo annaga waaga lana soo gaadhay waa fogta baabahba gobollada nag yidhi.
Waa kuwa uxiga.
Kuwa ugu xigeed oo aad u taga wey. Wiilkii dadkii dhalay ee ehelkooda ahaa baa mudaharaaday.
Oo soo kacay. Waa la qabtay labadii nin ee waxaa geysatay. Aayar baa 2 bilood kadib la sii daayay.
Oo la fasaxay.
La fasaxay.
Ragga dil geysta.
Raggii dil geystay lama dilin, lama qisaasin, mag lagama qaadin. Waad mahadsantihiin baa la yidhi, looma ooyaan baad soo disheen dadka gardarra ku yimid. Waa la sii daayey. Dadkii ehelkiisa ahaa wiilkii say u dabcinayaan, lacag soo dir, meel hebel baan geyne, lacag soo dir, jeel hebel baan geyne, lacag soo dir. Maxay lacagtii laga dhamee, wiilashii ninka dilay la sii daa, ninkii meel al meelu maanta ku waxaysan yahay ma jirto. Haddii ruux reer Garowe ah oo Jigjiga jooga la dharbaaxana, wuxuuna ka nabadgelayn.
Dowladda meeshaa ka jirta.
Dowladda meesha ka jirta inuu ka nabadgelayn oo ilaalinaysa dadkii, oo haddii uu beer ka abuurto ilaalinaysa.
Maya, annaga ma rabna in maaragtay ama la dharbaaxo ama qof miskiina waxba geysanin dhib loo geyste, laakiin si caadiya marka loo hadlo haddii
Hadday dowlad tahayna inay dowlad ahaan la isaga celiya noqon lahayd. Hadduu shacab yahayna, reerba reer baa meesha u jooge, aana unbay Soomaali naga isugu tidhi, reer hebel soo kaama dilin, in hebel halkan adeerkaa jooge in uurta loogu dhuftay soo maaha, ilaan saan buu kugu dayn lahay.
Maya.
Isagii ma doonan kartid moogta, Garow dhex joogaa. Nin Garow jooga hadda waan soo dilay haddaad tiraa, adin ba isdilay moogta, adna kuwii badnaa u dhex joogaa. Hal fiida ubaxa la raadsan lahaa moogta oo loogu aari lahaa.
Maya, ma rabno in
Gobanimadii marka dadkan meesha degan yaa ka badan oon taa gaadhsiisnayn iyagu, laakiin nin oomay ama Axmaare ka soo cararay ama baahi ka soo cararay oo ka shaqaysanaya oo dad Islaam aad u timid is yidhi, dad Soomaali aad u timid is yidhi, dad ehelkaa aad u timid is yidhi, dad jiiraankaaga aad u timid is yidhi, wuxuun kugu dhaamaad u timid is yidhi, yaa intay ku shaqaystaan ku shaqaystaan. Wallahi alcadiim, kaa yareen kuu sheegaya, xaafadaagan kuu sheegaya, dugsi quraan buu bogay, xaafid buu ahaa. Wuxuu ka soo tegay qudhiyo Nogob salkeeda. Kolkuu yimid 3 bilood markuu geel raacay, mushaharkeen la yidhi, meydkiisi baa lanoo soo diray oo kelida laga geliyey bir. Meydkiisi oo intii bartaa bir laga geliyey oo xag kale ka baxday yaa lanoo soo diray oo dhintay. Aastaa la yidhi. Jigjigaa laga soo diray dad aasta oo abaal ku qaba inay aastaan. Ruux kale oo ka hadli karaa ma jiro. Maalin kasta qoys bay ku dhacdaa. Shalay annagana
Yay tahay inay kala xisaabtamaan dowladda deegaanka Soomaalidu? Waa ognahay oo maaragtay iyadaa dee deegaanka Soomaalida dowlad u ah. Dadkanna isir ahaan marka la fiiriyo ama deegaan ahaan ba aan idhaahdo, isir ahaan waxaan dee ka wadaa dadkani meesha ay kasoo jeedaan deegaan ahaan ee dal u ahi waa deegaanka Soomaalida wey. Dhulkan lagu dhibaataynaya inkastoo uu dhulkoodii yahay haddana oo dhul Soomaaliyeed yahay oo weliba maaragtay dhulkii ugu xigay uu yahay, haddana sidaa uu yahay waa maamul kale iyo dal kale wey. Dadkan yay tahay in ay ka xisaabtamaan waxa ku dhacay?
Haddii la helayo way fiicnaan lahayd maamulka ummaddan la laayay ay ku abtirsadaan bay ahayd. Haddii la heli waayo oo aan u malayn aan la helaynin, waxay tahay inay la xisaabtamaan oo ay weliba fara kulul saaraan oo Soomaali gobol iyo waxbay leedahay odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo qabiil walba ka soo jeeda oo gobol kasta leh intay isu yimaadaan inay bayaan soo saaraan oo yidhaahdaan way noocol ree hebelow.
Kulmiya hadiya inuu
Kulmiya intuu war saxaafadda akhriya ha yidhaahdo, majeerteenow, col iyo nabad midun soo gala, magtana anaa u diray intan nin la dilay ama magtoodii ama magdhowgoodii ama wixigoodii meelaha lasoo saaro. Haddaan intaa lasoo saaraynin, wax kastoo laisu yahay ma jirte. Abtirka iyo afka beenta laga sheegaa waa huf eh inay la kala adkaado. Odayaasha dhaqankay mas-uuliyaddu fuulaysaa. Odayaasha waxaa kaga muhiimsan dowladda. Dowladdu haddii ay fulin weydo.
Dowladdu maxay uga gabanaysaa arrintan ma arki lahayd?
Dowladdu niyahow gacanteediina Ilaahay baa kor waayahan u qaaday.
Ya.
Shaqo fiican waayahan ma qabato. Shaqo fiicanna ma qabato. Oo wixii wixii loo baahnaa inay qabato ayna qaban mayso oo dadka inay difaacdahay.
Maxay qabataa? Muxuu ahaa?
Waxaan loo baahnay iyadoo qabanaysa arkayso faraha kula jirta 24 saac. Gabadhi, waxaan loo dirsanin iyadoo saa walaaqaysa arkaysa. Wixii loo dirayna xaggeedii aadi mayso.
Ma socoto.
Ma socoto. Waxay ahayd dadkaas in Puntland wafdi federaal iyo deegaan ba isugu jira inuu degdeg u tago oo kor istaago.
Oo Puntland la tago.
Puntland la tago. Ethiopia xukuntee, hal janana loo magacaabaa oo xukuntee waa gobol meesha Ethiopia xukunta, hal janana xukuma. Maamulka meesha joogaayey siduu u ahaa dabadhilif, jawaasiis, dhadhama raac, Soomaali khayaan, isku dire. Dhegeyso, ku soo wada may kama saari. Faroolaa ka mid ahay, maxaan uga saari? Faroole sama keeninay.
War senatarkii waxaa ka mid
Tii siday u ahaayeen ay sidii u ahaayeen.
War rag badan oo fiican baa meesha soo maray.
Yaa soo maray?
Noo sheeg adigu kuwa soo maray.
Faroolaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi af Soomaali in lagu hadlo Ma noqonayso inuu qofku Soomaali yahay.
Ya.
Dadka maxaad u qabtaa la dhoodu gogowracay Soomaalida ee masaakiinta ee ka yimid Ogaadaya.
Hay.
Soomaali in lagu hadlo, afka Soomaaliya lagaga hadlo, Soomaali uma naqaana buu yidhi. Dadad Soomaaliga bartay oo xabashaa jira buu yidhi, oo dadkan ka imaanaya Wardheer iyo wax ka sheeyaa buu yidhi. Waana dadka Soomaalida dadku saa ku leeyahay.
Macnaha waa xabashi af Soomaaliga bartay.
Xabashi weeyaan buu yidhi, dad waddan ahaan bay Ethiopia u yihiin, iyagaa bilaash usoo socda yidhi, waddankooda ha ku ekaadaan.
Hay.
Faroolaha Meles Zenawi baa yidhi, war kuwan baa Soomaali ahe, Soomaali kale ma naqaana buu yidhi annagu.
Markii Meles Zenawi u jawaabay me? Ya.
Kuwan deegaanka degan baa Soomaali ah buu yidhi. Soomaalida aan naqaanaay waa kuwaas. Waa Maliska aad ogeyd hadda ee jaxiimada ku jiray. Nin marka Malis ka hadal qabow yahay, miyaad u malay inuu wixii yahay? Intaa aan sheegay iyo in badan oo lagu daray oon afku ii qabanaynin weeyaan. Horta maamulku aan kala qaada shacabka iyo maamulka.
Ka hadda jooga laakiin dabadhelif kumayna ogeyn Dani wey.
Dabadhil sunu ahayn, janan baa xukumay, jenaraal waxaa xukuma Jigjiga soo janan loo magacaabo haadhe. Dowladda dhexe federaalka Ethiopia jananadeeda soo Kifla Door Qabri Dahar lama dhaho, Jigjiga soo ma jooga, maxaan ku dhahay, Kifla Door Brigade soo dhagax sidaasoo ma kala aha. Sidaasoo kale iyagana taliya loo magacaaba brigade oo tuur baaba waa dhaweyd un joogay. Aaga bari Soo ma dhex fadhiyo.
Ilaa hadda dhex fadhiyaa.
Aagga waxaa loogu magacaabay waa taliyaha aaggaas. Waa gobol marka Ethiopia ka tirsan gobolku sharci ahaan iyo maab ahaanba Soomaaliya weyn, laakiin waa gobol ku caasiyey Soomaaliya oo ka furtay oo Ethiopia hoos taga, deegaanka Soomaalidana gurahaya oo fadhahaya oona ka dhigay dadkiisi. Waxay tahay marka Ethiopia iyadoo federaal iyo deegaan isku wadata inay la xisaabtanto oo la yidhahdo intaasoo ruux baad naga disheen, sababta lagu dilay hala sheego. Ilan Jigjiga ruuxii ruux habeen ku dilaya ma fakadee, waa lasoo qabtaa un isagoo meel taagane. Taa haddii ay dhici weydo, odayaasha dhaqanku Soomaali waa qabiil qabiila, dadkani lama samaynin, rafaad baa lagu dhalee.
Ya.
Dadkan rafaad baa lagu dhalay, moogtahay, dad iska yima waa la soo koriyey, waa lagu silcay, dadku dad meel ka qoran weeyaan.
Hay.
Dadkan layska laynayo dad ma aha Oromo ah.
Waayahay.
Iyadoo sidaa tahay, intii loo tago ha la yidhaahdo, war qabiil na laynaya haddaad tihiinna, de qabiil ahaan aan u kala adkaano ama aan u kala garbaxno.
Cabdiraxmaanow,
Dowladna laynaysa haddaad tihiinna, dowlad ahaan ma sii kicinayna casarka dambe.
Waa mahadsan tahay.
Laba qabaalo New Police dirna aanu Garowe ka cabaynaa.
Ya.
Waan isbaranaynaa. Laba qabaalo New Police intii la diro oo mid saddexaad lahayn, ma ku sheegaya moogta, haddii dowlad ahaan la isu farsaaraan ku sheegaya. Laba qabaalo mid saddexaad lahayn intii la diro yaa Garowe la isku waraysa.
War hawsha halkaa ma taagnee.
Halkaasay taagan tahay, haddii la isdayn waayo halkaasay istaagaysaa.
Waayahay.
Ka imowta haddii qabiil ahaan la yidhahdana, haddii qabiil ahaan banaga lagasaga dhigi, nin walba oo Majeertani meel buu yaallaa, dadkan in la iska laayo lama waxay sameeyeen. Waa haddii xumaanta.
May, maamul ahaan in loo xisaabtama fiican oo waxaan laga garbaxee.
Maamul ahaan fiiri, ma ninka ninkii shalay la dilay ee aad arkaysay hebel hebele dadkii xidhnaa sii daay, weligaa maad aragta hal ruux oo intii maxkamad lasoo taagay laleeyahay ruux reer Soomaali Galbeed wax yeelay oo u dharbaaxay? Maalin walba dad baa la laayaa, arki maysid weligaa maxkamadooda ku arki maysid. Gabadh yar haddii Qardho lagu kufsado oo Majeerteena ninka Ruwaandha taga waa lasoo qabanaya ee gabadha kufsaday. Gabadh nin intuu kufsaday sawir ka qaaday yaa Ruwaandha laga soo qabtay. Kuwa Ruwaandha ka soo qabtay maxay usoo qaban waayeen kuwa Garowga ku laaya dadka ee saamiidka isu duldhigdhigay ee dhex qayilaya oo loo sii daynaya? Waa gardarre Garbow, waan ognahay. Haddii marka qabiil ahaan ay noqotana waa loo kala adkaan, hadday dowlad ahaan noqotana isba dhibi mayno, wax la yaqaano intaa unbaaba jirta.
Ya.
Wax la yaqaano Intaan baa jirta.
May, okaada. May, okaada, colaad inaan hurno ma rabne.
Haddee colaadda way socotaa, matuaan abuuraynaa. Ilaa waxaan ka hadlaynay hadda inaan ka hadalla keentay. Garaad Cali wuxuu, Garaad Jaamac wuxuu yidhi, gala dagaalka ma dhihin buu yidhi, dagaalka galaan idhi buu yidhi. Wuuna socday buu yidhi dagaalku markaa. Ereygaasina wuxuu ku caddaynayaa inuu dagaalka hore usii socday.
Dagaal socdo man galay.
Ha, dagaalka socda galaan idhi buu yidhi. Colaadda socotaan ka hadlaynaa marka, colaadaan abuurayna ma jirto. Ama aan isdayn ama aan kala adkaan, labada waa midun.
Okay, waa mahadsan tahay. Odayaashii iyo waxgaradkii iyo dadkii samaha jeclaa ee reer Puntland iyagu maxay arrintan u fiirsanayaan baas leedahay?
Oo waxaan u kala saari waayey iyaga iyo dowladdooda.
Ya.
Waxaan u kala saari waayey iyaga iyo dowladdooda, waayo hadday dowladda keliya tahayna shacabkaan u baxsan lahayn oo war saxaafadeed qaban lahaa oo raaligelin bixin lahaa oo mag bixin lahaa oo gogol dhigi lahaa oo anagu ma ogin dhihi lahaa.
Suldaan baa ka hadlay maanta intaan arkaya wiilkii katiinada ku xidhnaa, ma aragtay ninka qoraalkiisa?
Waaba mid keliya ninkaasi waxay tirin kuwa naf go'ay, kan la dabraday maxaad ka sheegi? Waaba la dabraday oo muuqaal laga duubay. Kuwa aan la dabranin oo la gowrgowracay baa jirta intii bajaaj lagala tegay. Kuwa la laayo oo xabad lagu dhuftaa jirta. Kuwa isagoo geel raacayo geel jir Goldogob samayn intii bir halkan laga geliyay kelida kale looga bixiyaa jirta oo nafta ka baxda. Tira ma laha. Intaasaa intii la garaacay lagaga yeedhsiinaya adoo ayaa anoo ree hebel, anoo ree hebel oo qadha lagu haystay anshax xumaa. Ninka waxaa jirta wakti qaab haddii loola dhaqmo isagoo nool magtiisa in la bixiyo ay tahay. Qaab bahdilaad haddii loola dhaqmo oo waxyaaba noocaas oo kale lagu sameeyo, Soomaali ama way isugu baabadaa ama isagoo nool baa magtiisa la bixiyaa. Way ka badan yihiin 1000 dadka ay ku waajibtay Puntland iyagoo nool inay magtooda bixiyaan ay bahdileen.
Aad baa mahadsantahay.
Haddii la xisaabtamana, kuwii soo dhiibeen baa laga soo bilaabay, kuwii gowrgowraceen baa laga soo bilaabay, kuwii maxaan ku dhahay bakti afuufka ku baxay baa laga soo bilaabay, wada gowracnaaye soo baxaysmayey, kuway soo dabaaleen ee axmaaradu celiyeen yaa lagala xisaabtamay. Haddana wixii bay sii wadaan. Weliba haddii aad waraysato kuwooda siyaasiyiinta, haddaad waraysato nin waxaa jiray Sheekh Maxamed Arbanaan degay yaa wuxuu ka hadlayay hebelka Ayuub yay waraysteen oo Jigjiga isku waraysteen. Wuxuu yidhi, "Niyahow, adigu Jigjiga dhex joogta, nin reer Garwaana waa tahay, waxaad ku dhex xaragoonaysaa hab maamuus leh, gaari iyo askar iyo waxaa lagu siiyey wixii waxaa lagu dalxiisinayaa, meel kasta oo dadka madaxda lagu sharfaa lagu geynaya. Garow markaan taga anu maxaan dhuumaalaysi ugu jiraa, maxaan ugu dhuundhuuntaa?" Waa su-aal muhiima in la isweydiiyo. Yani anoo reer Jigjiga markaan Garowe tago maxaan u dhuumaalaysanaya, yaan ka cabsanaya? Ninka reer Garowe, gabadha yara tiktokarada reer Garowe markay Jigjiga timaado, maxaa boqorad looga dhigaayo, madaxtooyada loo geeya oo meel kasta loo geeya? Mayaa la maa lana taagan, miyaan sixiranahay? Ma la sixran yahay? Intaan garan lahay moogta. Maxaa gabadha reer Garowe ee fuudlada tiktokarada ana diyaarad helicoptera loogu wareejiyaa Jigjiga dusheeda?
Maya, dadku isku wada mid maahe.
Hatee maya.
Iyagu yeelan lama yeeli karo walaale.
Seen loo yeeli karin? Seen loo yeeli karin? Haddee aka
Masa
maxaa gacmaha naayo, gacmaha marba lagu haystaa. Fiiri, Kabtan Ayuub isagoo Jigjiga jooga, Kabtan Ayuub isagoo Jigjiga jooga Dagaal kala cadow, isagoo Jigjiga jooga yaa la yidhi, "Maxaan ugu dhumalaysta?"
Waxa waa dagaalka gale.
Markaasa dadkaad noo soo dhiibi, waxay usoo dhiibayseen baa lagu yidhi. Dad ma soo diri jirteen oo xaynxayna madax marada ugu soo dhiibi jirteen baa lagu yidhi. Kamuna garaabin qoraalka sheekhaana arkay, kamuna garaabin buu yidhi. Saacaddan isla sii saxan yihiin, waxay wax u dhiibaan bay laayihiin.
Aad baa mahadsantahay Cabdiraxmaan, waan ku mahad celinay, aad baa mahadsantahay.
Adiga.
Waayahay, intaas aan kusoo gabagabayna qodobkan. Waa rajaynayaa dadkaas inay cadaalad heli doonaan. Ma aha waxaan uga hadlayno in dhacdada maanta keliya ay tahay, dhacdooyin aad u fara badan ayaa ka dhaca deegaanadaasi Puntland. Ilaa iyo haddana marka qof iyo dee laba laga reebo samaha jecel, ma aragno dadkii reer Puntland iyo dowladdoodii oo arrintaas ka dhiidhinaya ama wax ka qabanaya. Dadkani waa dad Soomaaliyeed oo deegaanadan iyo maaragtay dalkii ay ka yimideen ba u dhashay. Marka in dhibaatada ay la kulmaanna waa wax aad u qaab daran. Dowladda deegaanka Soomaalidana oo dadkan ay kasoo jeedaanna waa rajaynaynaa inay arrintaa ka xisaabtami doonaan, cidda ay maaragtay munaasabka tahay inay kala xisaabtami doonaan. Intaan mar kale kulmi doono, fi amaan illah.